Axmed Cali Baynax, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo magaalada Burco warbaahinta kula hadlay, ayaa hogatus iyo tilmaan ku aadan nabadaynta deegaanka Fadhigaab u diray beelaha halkaasi colaadu ku dhex maraysay muddooyinkii u dambeeyey.
Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro beelaha walaalaha ah ee isla noosha ah ee dhowaanahan ku diriiray deegaanka Fadhigaab. Beelaha walaalaha waxaan leeyahay, ibnu aadanka ma jiro laba dhinac oo collaytamay oo heshiiyey oo dhinac wuxuu xaqu lahaa aanu ka tegin. Inta nin mootan aad xaqiisa ugu raadinaysaan dilka mid aano kale u dhinta, waxaa jira in badan oo nool oo meyda oo soconaya iminka. Taariikhda colaadaha ka hadhana waxaa dhaxal iyo duug laga dhigtaa ninka go'aamada adag qaata ee sabirka qaata, ee dhaxal iyo duug lagama dhigto ninka cadgoosta. Waxaan doonayaa oo halkan baaq uga dirayaa inaa isdabaqabataysaan.
Axmed Cali Baynax waxa uu fariin qoto dheer oo ku aadan dhegaysiga tabashada jabhadda gobolka Sanaag lagaga dhawaaqay u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo dib u xasuusiyey tallaabooyin iyo taariikho hore oo lasoo maray.
Mudane madaxweyne, cawaysinka haadka duulay wuxuu ka cawduu dareemay ayaa mahmaa hore lagu yidhi. Suldaanka buurta galay waa suldaankii nabadda kaala shaqaynayey, waa suldaankii dowladnimada kula dhisayey, waa suldaankii ku berber taagnaa xilliyadii doorashada ee aad doonaysay inaad waddanka madaxweyne ka noqoto. Waxaa isweydiin leh, maxaa kalifay inuu buurta galo? Mudane madaxweyne, Siraadli, Laasdoomaare iyo Huluul waa dhulkii aynu cagteenna ku soo marnay xilligii doorashada. Waa dhulkii carruurta iyo dumarku bacadka inoo taagnaayeen ee carruuruhu caleemaha qoyan inoo ruxayeen. Maantana waxaa carruurta lagu cabsiiyaa lii ciidanka qaranka. Waa su'aal jawaabteeda u baahan. Mudane madaxweyne, hirigtu hadday marada kaa qabsato, waxaa hirigta la yidhaahdaa laguma soo jiidee, qunyar ayaa laga dhirindhiriyaadoo laga furfuraa. Xukunka ninkaa aragti duwanaaday iyo xadhiggiisa iyo xoolihiisoo lala wareegaa waa xaaladaynu hore u soo marnay ee xal maaha. Waa xaalado lagu hoobtay, waa xaalado lagu burburay. Mudane madaxweyne, inta aynu ka gaadhayno nidaam maamul oo dhammaystiran, adeeg dowladeed oo dhammaystiran, hay-ado amni oo gaadhi kara guri kasta iyo goob kasta, awoodi kara in dembi faluhu aanu ka baxsan gacantooda, inay si fudud u soo qaban karaan meel kasta oo uu dalka ka galo iyadoo aan la dhibin midaan waxba galabsan, kama maarantid habdhaqan kii aynu ku soo caanamaallay, kii iskaashiga dowladda iyo madax dhaqameedka. Shirweynihii Burco dhowaan ka dhacay ee ay ku shireen laba beelood oo ka mida kuwa ugu waaweyn Somaliland, waxa ugu weyn oo ujeedkiisu ahaa turxaansaar ka dhashay xagtimihii doorashada ee aad adigu xukunka ku fuushay. Go'aamadii ka soo baxayna waxa ugu mudnaa ilaalinta qarannimada iyo xoojinta amniga. Waa labada mas-uuliyadeed oo ugu waaweyn ee ku saaran. Shirkaa ka hor Somaliland waxaa dul hoganaya dareemo cadowgu isku maaweelinayay. Mudane madaxweyne, maxaad u hambaliyeyn weyday shirkaa? Maxaa kaa dareen geliyey? Maxaad isu barbartaagi weyday? Maxaad miisaankiisa iyo macnihiisa u siin weyday? Haddii inta xisbiga iyo xaagaanta kula ah ee aad talada ku kala duwanaateen iyo fikirka, ka xisbiga qarana ee xukunka iyo halkaad joogto ku socda iyo ka qarannimada Somalilandba ka soo horjeeda ee la dagaalamaya, hal cadow ay ku wada noqdaan, mee dalka iyo dadkaad xukumaysaa? Markaa waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, oo aan taladeeda kaga baxayaa, suldaanka iyo madax dhaqameedka la socda iyo waayeelka u dir salaadiin.
Waxba kaa maanici maayaan inaad la hadasho, telefoonka kula hadasho, tidhahdo maxaad tabanaysaa.
Geesta kale, waxa uu egas wasiir dowle Axmed Baynax madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inaan muwaadiniinta lagula degdegin xadhigga iyo xabsiga.
Mudane madaxweyne, inta muwaadinka reer Somaliland aanu mugdi gelin qarannimada iyo madaxweynenimadaada, fikirkiisa ha ku xidhin. Inta uu xaydaanka Somaliland ku jiro ee uu aragti qabo ee aanu qarannimada Somaliland mugdi gelin iyo madaxweynenimada iyo maamulka dowladnimada, inta aanu madmadow gelin, aragtidiisa iyo fikirkiisa ha ku xidhin. Arrintaa waayeel iyo odayaal iyo madax dhaqameed u fara dhuudhuuban u dir. Xaaladda kale ee labada beelood, shirweynihii Burco ee labada beelood waxaa ka soo baxay guddi mutadawiciina oo laga magacaabay oo dhammaystira wixii ka qabyaha xurgufihii ka jiray meesha. Mudane madaxweyne, guddidaa xoog saaroo hawlgeliyo, empower garee.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.